Halkan anigu abiil un baan runtii ka jeedinayaa. Abiilkan ka jeedinaya waxa weeyaan, maxaa qurbo joog ahaan aynu la qaban karnaa? Marka idinkaan idin matelaya iminka, maadaama la yidhi xildhibaanada qurbo joogta ah, maxaynu la qaban karnaa dowladda hoose? Su-aashaasaynu isweydiin karnaa. Dowladda hoose waxaynu la qaban karnaa inaynu ka caawinno agabka caafimaadka, ka waxbarashada, ka qalabka lagu nadiifiyo, ma garanaysaa, wadooyinka. Waxaynu kaloo ka caawin karnaa inaynu gaadiid aynu soo iibinno, oo masalan oo kale magaalo kastaaba ay qaadato inay gaadhi iskoroga ah ay u iibiso golaha deegaanka ee degmada Burco. Weli waanu ku sharfaynaa inaynu magaaladaana magaceeda ugu qorno, insha Allah biidnillahi kariim. Mid kalena runtii waa idinka raali gelinaynaa oo qurbo joogta, maadaama in badan ay nagala socoto saxaafadda, waxaa dhacda saxaafaddu inay in badan wararaan jirin sheeg sheegto, oo masalan oo kale isku dir samayso, ay samayso, ma garanaysaa, mooshinno iyo waxaan dee jirinaano xildhibaanaanu nahay, haddaa nala doortay, muranba dhexdeeda kama dhicin. Lagama yaabo hal kal fadhi baanu yeelana, mid labaadba maanaan yeelan. Marka dee sababaanu wax ugu muranaaba ma iman. Marka dee qurbajoogta waan ka raali gelinayaa, waana dhaqanka waddanka yaalla ee saxaafaddeennu runtii aad iyo aad u samayso, ay samayso warar badan oo aan runtii xaqiiqada ku fadhiyin. Marka inaydaa waxyaabo badanna rumaysan. Qodobkaan halkaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo aynu dhibaato ku qabnaa, oo qurbajoog oo dhan dhibaato ku qabtaa, waxa weeyaan waa airportka Burco. Waxaa ka soo degtaan Hargeysa, safar dheer baa u soo gashaan inaad Burco timaadaan. Dowladda hoose waa ogtiina, awooddeeda ma aha inay airport furto. Wasaarad baa jirta iyo siyaasad dowladda dhexe leedahay, laakiin waxaad tihiin magaraysa peer pressurekii baa tihiin dadkii wax ka qaban kari lahaa. Annagu waanu qaylinayna, laakiin waxba ka qaban karno. Laakiin cidda wax ka qaban karta ee pressurekeeda ay dowladda gaadhi kartaa waxa weeyaan waa qurba joogta gobolka Togdheer. Ka hadla qodobka airportkii hanaloo furo, annagana dhaqaala naga soo geli lahaa, gobolka dhaqaala ka soo geli lahaa, idinka safar badan baa kaga baaqan lahaydeen, baabuur badan oo macnadarro waddada usii socoto socoto oo shilal badan gasha ayaa lagaga maarmi lahaa. Marka pressurekaa sameeyo, dowladda dhexe aynu pressurekaa ku qaadno, campaignka, si airportka laynagu furi lahaa. Mid kalena lala riix xildhibaanadii gobolkay u taallaa. Annaguna haddaan golo deegaan ahaan nahay, aad iyo aad baan uga qaylin doonaa. Waxaa weeyaan in xoolaha gobolkan lagu cashuuro ayaanu doonin, waayo gobol waliba waxba soo saar buu leeyahay. Annaga gobolkan Togdheer baa horumarintiisa aynu iska rabnaa. Lagama yaabe inaan gobolka Togdheer dhaqaalo aan uga raadsanno qurbajoog iyo meel kale, haddii uu cashuurta gobolkan xoolaha ka soo baxa aynu helayno. Marka waxa weeyaan gobolladu de sibay siyaabo kala duwan bay isu curyaamiyaan. In gobolkan xoolihiisa uu cashuuro waxa weeyaan dee mid inoo wada taallo weeyaan. Marka aynu door muhiima ka qaadanno si aynu, magaranaysaa, uga campaign garayn lahayn in xeerka 12 lagu celiyo, in gobol waliba wax soo saarkiisa dee uu cashuurtiisa qaato. Taasaana runtii wax badan tari lahayd gobolka. Waxaan kaga baxayaa, waxaanu samaynay akownno Dahabshiila, kuwii kalena waanu soo wadnay internationalka ahaa. Akownadaa in lagala soo xidhiidho, inaadna aamintaan, inaanu projectka noo soo wakiilataan, inaanu fulino, oo weliba si transparency ah aanu fulino. Saan u fulinaynaa, dhaqaalahaasaa naga soo gaadhay meel hebla, waxaasaanay ugu soo deeqeen inay sameeyaan, dabadeetana wixiina aanu fulino dee iyo iskaashigii dowladda hoose. Weliba annaguna inaan wax ku darsannaanu doonayna. Mashruuc kastaa samaynaysaan oo horumara oo taabanaya arrimahan oo annagu qabanno dowladda hoose, ka dowladda hoose ahaan, inaanu idinkala qayb qaadnaanu doonayna, annaguna aanu qaybteeda ku darsanno. Waxyaabaha markaan anigu qurba joogta ahaa aan gobolkan aad uga soo shaqaynayna horumarintiisa dhibaatada weyn ka mid ahaa oo aan runtii jecelahay golaha yagan deegaankan wax ka qabto, waxa weeye alaabaad soo diraysaa, markaad dowladdii keentid Berbera lagu oranaya cashuur, markaad halkan keentid baa lagu oranaya haddana saxaafaddii adigu bixi. Markaasaa waxaad moodaysaaba dadkii kusoo wakiishay arrintaad alabaadaad lagu soo deeqay.
Ayaaba laga dhigayaaba runtii mid dee ganacsiba ku jiro. Marka waxyaabahaasoo kale si meesha uga baxaan, dowladda dhexe waxaanu ka codsan doonaa wixii macaawimo ah inaan dee cashuur laga qaadin. Ilaa qof uma socdaanoo meel uma socdaan, waxa weeye caafimaad bay u socdaan. Caafimaadkii oo u socdayna waa in la geeyaa si aanay magaraysaa dee aan cashuurta looga avoid garayn, loo isticmaalin. Annagana waxaa nagu waajiba markay halkan yimaadaan inaan runtii qaabillo, at least dee serviceka yare saxaafadda iyo hawshii la fulinayay intii magaranaysaa nagaga ekayd ka dowladda hoose ahaan inaanu insha Allah intaa anaguna ku filaano.